Taageerayaasha xisbiga talada haya Kulmiye ayaa magaalada Ceerigaabo maalintoodii koowaad ee ololaha kambeynka doorashada ku soo bandhigay taageerayaal aada u tiro badan, kuwaasoo taageersanaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay saaka kasoo kala dhaqaaqeen xafiisyada iyo xarumaha ay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku leeyihiin dhammaanba xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku gaashaaman astaamaha, sawirada iyo lambarada musharaxiinta iyo weliba calanka xisbiga Kulmiye ayaa socod kusoo gaalaabixiyey dhammaanba wadooyinka iyo shaariciyada magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay taageerayaashani dhammaantoodba ay soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaashan isu soo baxoodan kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, guddoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka, cuqaal, waayeel iyo waxgarad. Waxaana isaguna isu soo baxan si weyn uga dhex muuqday oo door weynna ka qaatay xoghayaha madaxweynaha Somaliland Mahdi Jaamac Burkuud. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo taageerayaal aada u tiro badan.
Runtii maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa, waana la arkaa. Dhammaan taageerayaashana waannu u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay hirdooglaa lagu socdaa, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye.
Kulmiye, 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 Kulmiye. Baddaa macaani waa maxay? Baddaa macaani waa maxay? Ragga macaaneeyey waa maxay? Waayo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Xusbigeennu waa xusbu xaakimkii weeye. Waxaynu hor laba joor baynu doorannay, laba joor baynu doorannay. Waxaynu ku doorannay waa waxqabadka ay inoo qabteen.
Maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waa inaynu saa soo baxnaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro.
Xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana haddaynu reer Sanaagnahay.
Waxaa iyana fagaarahaasi ka hadlay dhammaanba musharaxiintii xisbiga Kulmiye uga tartamayey golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo dhammaantoodba halkaasi kusoo bandhigay astaamaha iyo lambarada musharax kastaba leeyahay.
31-ka May doorashaynu u dareeraynaa. Waxa codsiya, waxa soo jeedina, waxa taageeradiinna maalinta 31-ka May inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Waxaan idiin sheegayaa astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaala inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Calaamadaydu waa diyaaradda, diyaaradda codka hala siiyo. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206 maalinta 31-ka May insha Allah biidnillaahi kariim.
Astaantayda codbixintu waa 210.
Nambarkayguna waa 211. Waa Maayar Siciid Jibriil Xasan.
Waa sallaankii guusha, sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintadaynaa.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddigaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka caruurahooda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Xisbiga Kulmiye waa kii lacagta Somalilaanta keenay Ceergaabo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye ka hor Ceergaabo laami dhex maro maynu arag, dekadii maydh waad aragtaan. Haddii reer Ceergaaboy Kulmiye halka cidi kula tartanto abaal baynaan lahayn. Dadweynaha reer Ceergaabo iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan ugu dambayntii ka codsanayaa inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan.
Waxaynu nahay xusbi aan ballan qaadin waxaanu qabanayn.
Waxaannu annagu ballan qaadno waannu qabannaa, haddii kale ma ballan qaadno. Garoonka maalintii horeaanu halkan ka sii ballan qaadnay, waa kaa dhisan garoonka kubadda cagta, airportka waa ogtihiin, jaamacadda waa ogtihiin. Waxa weeyaan xusbi ku suntan horraysiyo dambaysaba waxqabad, cidnana sheegan kartaana aanay jirin.
Waxaynu leenahay 31-ka May waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalinta heegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan. Cid kasta ay maalintaa waxay noqonaysaa inay nabadgelyada ilaaliso, waxay noqonaysaa in maxaanku idhaahdaa la isku tanaasulo, in loo adkaysto cadeedda la taagan yahay, in maxaanku idhahdaa dulqaad la muujiyo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.